Arrintaa waxaan rabaa inaan saxo DP World arrintaa waqtigeeda la leeyahay oo maaragtay qoladan Villa Soomaaliya iyo qolyaha baraha bulshada, anugu dhaqaaqayaasha kureesay iyo cayaanka baraha bulshadu arrinta isla dhex marayeen ma ahan, waa ka duwan tahay. Arrintu waxay ahayd arrin niman ganacsata ah oo shirkada oo rabay inay ama maalgelin ku samaystaan ama soo fiiriyaan bay ahayd. Aad baa u socdaa, taas way oran karaan waqtigaas, laakiin waxaa nasiib darro ah dad ayagu isku tashaday oo wax kala soo baxay oo cid ku taakulaysay aan jirin, oo jeebkooda wax kala soo baxay oo dadkoodii jaaliyadihii wixii joogay kuwa gudaha iska urursheen, dekada caalamiga ku dhisanahaya, oo horay intaasoo jeeray uu u diiday madaxweynihii hore Soomaaliya, uu diiday inuu soo dhagax dhigo, ra'iisul wasaarihii hore uu diiday inuu soo dhagax dhigo. Arrin noocaasa dadka in maaragtay la yidhaahdo diyaaradu ma tegi karto ama cidu ma tegi karto, halkaa waxaa ka cad nacaybka iyo cuqdada loo qabo shacabka reer Puntland loo qabo, nacaybka iyo cuqdada laga qaaday dekadaas maaragtay soo hana qaaday oo caalamiga ah iyo dadkaas gobolka Mudug oo iyagu laftigooda horay u tabanhayo dhibaatooyin badan oo maaragtay 82-dii kasoo gaartay ee burburkii dowladdii gacanka kasoo gaartay, taasoo weli la tabanayo oo iyo dhibkaasoo dhacay, in maantana loogu daro Puntland oo iyadu isku tashatay, dadka deegaanka gobolka Mudug oo isku tashaday, in la yidhaahdo wixiini ma dhisan kartaan. Haddee taas waxa weeye waa nasiib darre aada u weyn, waa dhaxalka foosha xun oo laga dhaxlay 8-dii February laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Mudug oo isku tashaday oo ganacsada ha ahaadeen ama aqoon-yahan ha ahaadeen, inay maanta fiiro gaara u yeeshaan arrintaas maaragtay jiritaankooda loo diidan yahay. Waa arrin Puntland dhan ka siman tahay oo aan loo ogolayn Puntland inay horumar gaarto ama ay wax qabsato. Dagaalka intaa lagana dagaal keliya hadda dekada lagu hayo maahan, waa dagaal guud oo lagu hayo Puntland lagu hayo weye.
Yaa ku haya dagaalka?
Ogaadaan baa fiican.
Yaa dagaalka ku haya Puntland?
Adeer, hadee dagaalka cidda ku haysaa waa iska caddahay, waa kooxda ina madaxweyne hore ina Farmaajo hogaaminayo. Mas-uuliyaddeedana waxaa amray oo ninka saadaasha hawada oo maarata duulista hawada oo xalay aad maqlaysad idaacadaha ka hadlaya oo lahaa arrin amni baan arrintaas u joojinay. Amniga darrada iyo dhibaatada meesha ka jirtana kolley ma garan karo. In iyagu waxay caddaysteen oo ay qirteen inay ka dambeeyeen inaan diyaaradaasu meesha ayna tegin. Haddee waxay ka mid tahay dagaalka lagu hayo meelaha badan maaragtay, ama dowladnimadii lagu hayo ama Puntland lagu hayo ama Jubbaland lagu hayo, bay arrintaanu ka mid tahay in wasiirkii duulista hawada oo asagu ka mid ah ragga loo adeegsanayo burburinta Puntland Jubbaland loo adeegsanayo, maantana in la amray oo uu qaatay in la yidhaahdo dekada Garacad diyaaraddaa tagaysa, amarka la siiyey. Amarkaasuna haddee wuxuu ka soo baxay madaxweynihii horuu ka soo baxay oo asagu qayb ka ah cuqdada iyo la dagaalanka iyo maaragtay ciribtirka deegaanada Puntland u ah. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii hore Soomaaliya oo asagoon hadda xil hayn oo kursiga kusiisama arrintaas amray, wuxuu meesha ka saaray uusan garowsanayn boqoradii iyo isimadii deegaanada Puntland markuu yimid, wixii loogaa sidoo laba loo soo dhaweeyey, wixii hadiyada maaragtay dahaba la siiyey, wixii maaragtay farda la siiyey, sidii loo qiimeeyey, sidii loo soo dhaweeyey. Intaasu wuxuu ka qaaday colaad sokeeye ka qaaday oo u qaadan waayey horumarka deegaanada Puntland ay gaareen. Marka waxaad moodaa abaalkii loo galay iyo wanaaggii loo soo dhaweeyey iyo sharaftii maaragtay shacabka reer Puntland, isna ha ahaado, boqor ha ahaado, nabadoon ha ahaado, madax ha ahaato, cid shacab ha ahaadeen, loo soo dhaweeyey, in loogu abaalguday wax ma qabsan kartaan, in loogu abaalguday tafaraaruq iyo isku dir, in loogu abaalguday qas iyo qaalaasha deegaanada Puntland in laga sameeyo. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Arrintaana wax badan baan ka hadlay oo shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland aan uga digay dibindaabyada iyo khiyaanada iyo burburka iyo dhibaatada Villa Soomaaliya uga soo wajahan. Marka arrimahaasoo dhan maanta intii aan ka hadli jirnay markhaatiga maanta intaas u tahay.
Waayahay, maxaa la gudboon shacabka ee Puntland, siiba ee dekada Garacad oo isku tashi dadweyne lagu dhisay, oo wararka been abuurka maalmaha baraha bulshada marayay, maxaa la gudboon baa la isdhihi karaa, xildhibaan?
Waxaa la gudboon horta guud ahaan shacabka Puntland iyo dowladda Puntland waxaa la gudboon inay ilaalsadaan oo dowladooda ay ka dambeeyaan oo ilaalsadaan nabadgelyada iyo horumarka iyo amniga ka jira. Horta kow inay horta ilaalsadaan.
In ay iska qabtaan ciyaalada yaryarka ah oo maaragtay dacaayadaha iyo meesha la fadhiyo, oo weliba markaan taabto waxyaabaha hadda Garacad buunbuuniska iyo dhibaatada dadka hadda ku wada waa dhalinyaro reer Puntland oo weliba u badan dhalinyaro gobolka Mudug ka soo jeeda, waxa buunbuuninaya oo maaragtay waxaan jirin saxaafadda iyo maaragtay baraha bulshada la wareegaya. Horta taas waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo isku duubnaada, imaamsada maamulkiina. Waagii la helo dowlad Soomaaliyeed oo caadila oo dowladihii hore oo la mid ahaa maaragtay waxqabadkooda la mida inta la gaarahayo, dowladda maanta joogta waqtigeedii dhammaaday 4-taa sano oo kumbileeda waxay ku jirtay dagaalka la dagaalanka iyo ciribtirka iyo maaragtay Puntland bay ku jirtay. Horta taas shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland baan ugu baaqaya. Gobolka Mudug waxaan leeyahay maantay in idinku filan waad aragteen intaas yartaa dekadaas yar oo dadku isku tashadeen, oo ganacsada ha ahaado ama mid dibad jooga ha ahaado ama mid guda jooga ha ahaado, shilinkii yaraa ayagu iska soo urursheen oo runtii adduunka ayna ka dhicin dad inta isku tashaday jeebkooda wax kala soo baxay oo aan dowladu caawinaynin oo hay'ado caalami u caawinaynin oo iyagu jeebkooda kala soo baxay oo iyagu isku tashi gaaray, in maanta sidaa loo dhibteeyo oo heerkaa loo gaaro oo qaab dowladeed lagula dagaalamo oo awood dowladeed lagula dagaalamo, nin magacii dowladooda kula dagaalamayo oo 4-taa sano uu la dagaalamayo, oo aad ogeydeen isimadii Puntland inay intaasoo jeer Gaalkacyo u yimid oo Islaam Bashiir hogaaminayo yidhi soo fur dekedan soo fur, oo weliba aan aaminsanahay islaamku inuu yahay raggii ugu horreeyey oo seefaha dahabka iyo barwaaqada siiyey. Intaas oo dhan oo wada isku socota hadduu arki waayo oo wanaaggaa arki waayo oo ugu bedelay maaragtay xumaan iyo cuqdad intaas la eg, waxaan leeyahay maanta ka digtoonaada gobolka Mudugow, maantay ka digtoonaada. Cid maaragtay dowlad idiin ogol oo aad aragt ayna jirin. Inta dhibaato idinka soo gaartay aad ogtihiin, inta dowladdan 4-tii sano ay jirteen dekada ay dagaalkeeda ku jirin, welina dagaalku waa soconayaa waana socon doonaa. Kuwa hadda dhacayna kuwa ka khatarsan baa idinku soo socda. Inaad ka digtoonaataan oo isku tashigiinu uu noqdo mid idinka iyo dowladda Puntland iska kaashadaysan inay noqoto. Midaasaan rabaa inaan ugu baaqo, aan uga digo cayayaanka idinka idinku dhex jiro, qayb ka mida Puntland ka mida oo weliba reer Mudug ka mida ee qaska iyo aalasha qayb ay ka yihiin.